بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda toddobaad ee suurata Almunaafiquun. Qisadii nimankii munaafiqiinta ahaa ay sameeyeen yaynu dhexda uga jirnay ee suuraddu inooga qisootay iyo nabigu sidii uu ku xalliyey. Labadan aayadood ee aynu hadda maanta qaadanay waxay ka hadlayaan hadalladii ay dhaheen kolkii ay dhacdadii yarayd ee labadii saxaabi isku dhaceen. Hadalkii xumaaye uu soo jeediyey ninkii madaxda ka ahaa munaafiqiinta, Cabdullaahi binu Ubay, oo hadal aad u xun ah yaa Qur-aanka lagu sajilay. Rabbi wuxuu yidhi: hum munaafiqiintaasu alladiina kuwa weeye yaquuluuna yidhaaha dhexdooda qaarkood qaarka kale ku yidhaa iyaga oo isboorinaya, laa tunfiquu habiilina calaa man duulka cinda rasuulillaahi rasuulka ilaahi agtiisa jooga ee muhaajiriinta ah waxa siinina xataa yanfaduu likay yanfaduu si ay u kala tagaan oo u kala cararaan. Xataa tii cilladahayd ka dhig ama qaayadaba ku daayo, waxba ha siinin oo biilka ka joojiya ilaa ay laga gaadho xad ay kala cararaan, oo qaayuhu uu noqdo cadamul infaaqa inay kala cararaan oo kale wax cunaan waayaan ilaa idinkaa masruufo oo ay ictimaadaan bacd Allah. Rabbi wuxuu yidhi: walilaah Allah iska leh khasaa'inu samaawaati samooyinka khasnadaha arsaaqda ee samooyinka iyo wal ardi wa khasaa'inu al ardi ardada khasnadaheeda ilaah baa haya. Qofka waxa uu cunaya ilaah baa u qoray, waxa loo qorayna ma uu waayayo. Hadday ansaartu gooyaan ilaahay ma ay aha risqigii alla siiyey mar walba way helayaan. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna ma ay ogo, may fahamsano, laa yafqahuuna ma fahamsano oo ma garanayaan oo diin ma leh oo iimaan ma leh oo waxaas xaqaa'iqda ahe xag alle ka jira may aaminsano munaafiqiintu. Mu'miniintu laakiin taasi way ogyihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan: la-in rajacnaa haddaan noqonno oon safarkan ka noqonno ilalmadiinati magaaladii madiinaadna aan u noqonno, layukhrijanna wuxuu saarayaa oo uu saarayaa, layukhrijanna al acazu midka aadka u sharafta badan ee casiiska ah wuxuu ka saarayaa minhaa magaalada madiinaad al adalla midka dulinimada badan. Ee kuwa sharafta badani waxay ka saarayaan kuwa dulliga badan, iyagaa iskula jeeda, iyaga iyo koodii madaxda ahaa ee iskula jeeda. Acaz midka sharafta badan oo jaanibkoodii dhinacoodii ay ka wadaan oo isagii iyo jamacadii ka wadaan yaa waxau ka saarayaa midka dullinimada badan nabiga iyo mu'miniinta iyo kay ula jeedaan.
Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu, Ilaah baa cizada iska leh. Cizadu waxaa weeye awood iyo sharaf wada sita. Qofku labada markuu ku tilmaaman yahay baa casiiz la yidhaha. Ilah baa xaqiiqadeeda iska leh, cizada Ilah baa iska leh. Allahu alghaalib, isagaa qaalib ah, cid walba iskaga ka awood badan. Walirasuulihi, rasuulkiisa aan cizada iska leh, iyo welilmu'miniina, mu'miniinta. Ilaah baa cizada iska leh, wuxuu ku sharfay rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, ma oga sidaa. Labadan aayadood waxay uun aayadihii hore iyay mubaashir ku yihiin macno ahaan. Waa kuwa yidhaaha rasuulka Alle agtiisa kuwa jooga ka joojiya nafaqadiiyo biilka ilaa ay ka kala tagaan ama si ay u kala tagaan, xataa laqaayo iyo cidla laba ka dhigi jira. Kolkay sidaa yidhaheen, arrin caqiida ku saabsan qofka mu'minka ah keliyin uu aaminsan yahay, dadka intiisa kale aysan ogeyn, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas yuu ku tafsiiriyey. Wuxuu Rabbi yidhi: hadday iyagu moodayaan haddii bani aadamkan qofka wax siiya uu ka goyo qofkii inuu u dhimanhayo kaa dartii, sidaa ma aha. Arsaaqda Ilaah baa iska leh. Samooyinka arsaaqda taalla Ilaah baa khasaa'intooda oo dhan Ilah bay gacantiisa ugu jiraan. Aclam ana maa asaabaka lam yakun liyakhdi'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Ogow, wixii ku soo gaadhaay marna kuma seegeen, wixii aad weynaadna marna maada hesheen. Wax kastoo jirana Ilaah baa subxaanahu wa tacaala sii qoray. Qofka waxa uu qoray u qorana ma waayayo, waxaan u qorayna ma helayo iyagu, laakin almunaafiqiina laa yafqahuun. Khasnadaha arsaaqda lagu ay ku qoran tahay oo qof walba waxa u qoran ay yaalaan waa kuwa Ilaah agtiisa luxulmaxfuudku ugu qoran yahay. Ilaah baa khasnadiisa ka infaaqiya makhluuqa. Munaafiqiintu laakiin saa ma ogaa la yidhi. Oo markay yidhaheen laa tunfiquu xataa yanfaduu, maya, iyagoo meeshaa jooga wixii Alla ku arsaaqay way helayaan mar walba, ama qof kaloo mu'mina ha u soo maro ama arsaaq meel kale Allah uga furo, waa la helayaa. Haddana waxay yidhaheen kolka aan noqonno magaalada Madiinada, safar bay markaa yihiin, midka casiiska badan, cizada badan wuxuu ka saarayaa midka dullinimada badan. Cizadaas kuwa badan, xadka cizada badan, hadalkaa waxaa odhanaya Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Khudbadiisii bay ka mid ahayd uu munaafiqiinta u jeedislaa, laakiin uu Zayd saxaabigii Ibnu Arqam uu ka dhex kacay. Ka sharafta badan wuxuu saari doonaa, ka saari doonaa magaalada, ka eryi doonaa, ka burin doonaa, ka caydhin doonaa midka dullinimada badan. Cizada badan wuxuu isku, sharafta badan, awoodda badan wuxuu isku isagaa isku wada iyo gruubkiisii munaafiqaas. Dullinimada badan wuxuu ku tilmaamayaa nabiga iyo muhaajiriintii. Kolkuu sidaa yidhi, iyadana waxaa Qur'aanku uu ka daba keenay hadalkan cajiibkaa, sidii to horeba hadalkoodii hore looga daba keenay hadal cajiib. Cizada Ilaah baa iskale. Alciza waxaa weeye hiya almanaca waasharaf wa bacdan. Qofku markuu sharaf iyo awoodu isku difaaci karo, wax kaga qaalib noqon karo, isku darsado, casiiz wey, awood badan yahay. Marka cizada waxaa iska leh, sharafta iyo awoodda waxaa iska leh ya Allah, yaa xaqiiqa u leh. Wuxuu u ogol yahay oo siiyey rasuulka iyo mu'miniinta. Marka haddii rasuul iyo mu'miniin iyo Allah baa cize iskale la yidhi, maxay iyagu ku tilmaamin? Maxay casiisnimadii isku tilmaameen? Iyadu marka meesha kuma jirto, maba noqon karaan. Mu'minna ma aha, rasuulka Ilaahayna maaha, Allahna maaha, cidan cidda ahayn inta ahaynna cize Ilaahay subxaana wa tacaala kumaba uma ogolo. Hadduu sharaf isku tilmaamo, sharaftaasi ma tirsano. Hadduu awood isku tilmaamo, awooddaasi ma tirsano. Maxaa yeelay tii Alle iyo tii rasuulka iyo tii mu'miniinta ma aha. Ilahi subxaana wa tacaala taasuu ku iyadana tafsiirka yarka hadalkaas munaafiqiintu sidaa ma oge. Aayadahaas macnaha ay sheegayaan oo ninkaas khudbadiisii foosha xumayd oo dadka inuu ku kala dila doonayay, nabigu horta qaar kolku sidaa lahaa, arrintu way xalisnaydba oo labadii saxaabi markay isku dhaceen waxoogaa arrintii taagtaagantay, nabigaa loo sheegay. Nabiguna wixii dhacay markii uu ogaaday wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha khabiitha. Waa wax waxaan casabiyadda Oo war yaa ansaarahey, yaa muhaajiriinahay markay yidhaheen, war waxaasi waa jaahiliye eh, waana qurun ee joojiya buu yidhi. Wuu xaliyay nabigu, dhiba ma jiro. Laakiin de qofka qalloocsan dhinacna siyaasiga sida khaladka ah wax ku raadiya, wax yar buu wax weyn u bedelay, qadiyad buu ka dhigay, intii yareed buu qadiyadu ka dhigay, uu isku dayo inuu ku gaadho islaamka iyo rasuulka iyo muminiinta uu dhibaato ku gaadhsiiyo, uu jihana ku sameeyo colaad ah, laba jiha inuu dadkii u kala jebiyo yuu isku dayayaa. Laakiin de nabiyullahi Maxamed baa meesha jooga. Hadalkaa markii uu yidhi oo hadalkaasi faafay, ayaduhu ka soo degeen, xaqiiqadiina noqotay inuu hadalkii yidhi, beri waxaa kolkaan noqona magaalada Madiinaad waa laga caydhi nabiga iyo asxaabta. Arrintaa iyadaa markii inuu yidhi ay caddaatay, Cabdullaahi bin Ubay, wiil saxaabi ahoo qiimo badan oo Cabdullaahi bnu Cabdullaahi la dhihi jiray ibnu Ubay, yaa yidhi: "Rasuul Allow, aniga igu daa ninkan. Horta haddii la dilayo, ninkan in la dilo wuu mudan yahay." Oo nabiga markii Cumar yidhi, "Rasuul Allow, qoorta ka goy, igu sii daa," ma uusan odhan inaan dila inooma bannaano, ee wuxuu yidhi: "Dadkaa ku sheekaysanaya Maxamed asxaabtiisu laayayoo islaamka lagu dacayadeynaya muslimiintae, sidaan isaga dayna waan isaga sabraynaa." Meesha waxaa laga garanayaa dilkiisu inuu bannaan yahay, laakiin lilmaslaxa looga tagay. In la dilayo yuu markaa ka baqay wiilku. Wiilkuna waa muslim. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, haddii la dilayo aniga igu daanaa dilaye. Waxaan ka baqayaa cid kale hadday disho, qofkii Cabdullaahi bin Ubay dilay oo meel soo maraya intaan arko inaan isxajin waayo, casabad ay qabato, ninkii aabaha dilay ma arkatin intaan aqoorta ku dhuftee, bal anigu un aan dilay, anigu daa," buuri, haddii la dila noqoto. May, wuxuu yidhi, ma dilayne, waanu sabraynaa, haddaba aan igu daa buuri. Magaalada markii loo soo dhowaaday yuu wuxuu ku sameeyey jidkuu istaagay. Wuxuu yidhi: "Halkaa ma dhaafaysa. Maanta waxaad ogaan doontaa midka acaska oo sharafta badan, awoodda badan, iyo midka daliilka ninka uu yahay, adiga iyo Maxamed. Magaalada Madiinaad inuu nabigu kuu idmamayo wala inaad gelin, haddii kale qoortaan kaa goynaya." Wiilkiisi baa saa odhanaya. War iska kaydaa, may, kuma dayna. Soo hadalkaa maadan odhan. Maanta aad ogaan doona ka daliilka ah ee magaalada laga saari karo iyo ka casiiska ah ee magaalada ku awoodaya sharafta badan in adiga tahay Nabi Maxamedkiina ah, haddaa la kala ogaan doonaa bu. Halkaa ma dhaafays ilaa uu nabigu kuu idmood nabiga intaad barido aad tidhaa iga celi aan iya idinna wala inaad halkaa dhaafeen. Wuxuu ku qasbanaaday inuu nabigu u tago, yidhaa: "Rasuul Allahu, waa la ii diidan yahay." La rasuul inuu yahay weli afka ka sheeganaya. "Waa la ii diidan yahay de magaaladii ii idan." Markaasaa iidankii rasuulku ku galay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadii markii maalintaa ka dambaysayna quraanjo geed hoos fadhiduu noqday oo xaqiiqadiisii de bannaanka timid oo qur-aankii uu sheegay iyo wixii markaa ka dambeeyey ciduu la hadli karaaba ma jirinba, ilaa dad badan ba markii hore u khaldanaay. Laba arrimood marka aayadahaas, laba arrimood oo aayadahan ay soo caddeeyeen oo camali ahoo qofka muslimka inuu uga faa'iidaysta dacwada ay tahay, nabiga Maxamedana ku raaco yaa ku jira. Midi waxaa weeye, nabiga markii la yidhi maan dilno, wuxuu yidhi: "Soo dadku kuma sheekaysanayaan Maxamed asxaabtiisu laayaa?" Meesha waxaa laga qaatay latiifa dacawiya oo iyo xigmo ahoo war qofka muslimkuuhu acmaal fara badan oo u bannaan inuu uga istaago oo isaga ilaaliyo. Dacaayad baa diinka laga samayn, dacaayad baa culimada laga samayn, dacaayad baa ducaadda laga samayn. Wixii dadka diinka ka soo horjeeda ay u noqon lahaa marmarsiyo ay diinka ku gaadhaan in la iska ilaaliyo, walow diinkaba ha ka mid noqdo oo shay la samayn karaba ha ahaade. Ilaa nabigu waa ninkan gaalka in kulka loogayo waa bannaan tahay, lakin aan iska dayna buu yidhi, aan iska dayna buu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxuuna cillo uga dhigay dadkaa ku sheekaysanaya Maxamed asxaabtiisu laayaa, diinkii bay dacaayadu noqonaysaa tanfiir, dadkii baa diinkii uga cararaya. Ilaa la odhan maayo ninkan gaal buu ahaayo, gaalnimo ma uu ogola, afkuu ka ashahaadanayaa. Midda labaad, labadaas saxaabi markay ay isdagaaleen, wuxuu nin waliba sheegtay magac wanaagsan oo diin ah oo camal ah oo ku baxay jihaad, muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin waxaa la yidhahaa dadkii Ilaahay dartii intay naftooda iyo maalkoodii iyo dalkooda uga soo tagay, Ilaahay dartii usoo hijrooday ee jihaadka isu soo dhartiray yaa la yidhaaha. Waa magac sharaf leh, laguna janno taga camalkiisa. Hijradu waa weeye acmaasha ugu fadli badnayd yay ka mid tahay. Dadkii ku tilmaanaa iyo ansaartii soo dhoweysay oo muhaajiriin iyo ansaar, waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum uu yidhi, magacoodii marka loo adeegsaday arrin khalad ah.
Oo yaa lilmuhaajiriin uu kii yidhi, midkood yidhi yaa muhaajiriin ahay, kii kalena yaa lal Ansaar uu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi waa jaahiliya, dacwa aljaahiliya weeye. Waxa jaahiliyada waa maxay? Waa wax wanaagsan inta la qaado in dan ujeeddo gaar ah oo khaldan loo adeegsado. Kitaabka qur-aankaa baad qaadanaysaa, khalad aad adigu leedahay baad doonaysaa inaad ku gaadho kitaabka qur-aankaa, khalad baad wadataa, waad u isticmaalaysaa. Jaahiliya wuu nabigu ku tilmaamay. Marka wax wanaagsan oo diina, wax wanaagsan oo akhlaaq, wax wanaagsan oo fiican in loo isticmaalo in lagu gaadho qarad iyo ujeeddo khaldan, taasna waa laynooga digaya. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dacwaljaahiliye weeye waxaanaad samayseen. Waxa ay sheegayaan hadda wax wanaagsan waa ansaar, ansaarey, yaa ansaaray, ansaar dadka loo yeedhaa waa dadka wanaagsan. Magacan waa magac qur-aanku bixiyeeba, haddaan si khalad markii loo hasiiyo jaahiliya yaa laga soo qaaday. Nacam. Hum iyagaasoo aladiina kuwa weeye yaquuluuna yidha laa tunfiquu ha u adeegsa, laa tunfiquu ha biilina calaa man cinda rasuulillaah, rasuulka ilaahay agtiisa kuwa ahaadee jooga, muhaajiriinta bay ka wadaane, war ha biilina, biilka ka gooya, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan, ama xataa yanfaduu likay yanfaduu, si ay u kala tagaan. Wallaahu alle, walilaahi alla waxaa u sugnaaday khasaa'inu asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirarka khasnadahooda ilaah baa iska loo, maanaa arsaaqda ilaah baa bixiya. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshee munaafiqiintu, laa yafqahuuna, ma fahamsano. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa, haddii aan u noqonno, ila almadiinati, magaaladii madiinaad, layukhrijanna, wuxuu ka saarayaa oo ka saarayaa, al acazu, midka awoodda iyo sharafta badanu, minhaa, magaalada xaggeeda, al adalla, midka dullinimada badan. Walilaahi allah ay u sugnaatay alcizatu, khalabadii iyo awoodda iyo sharaftu, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta hase yeeshee, laa yaclamuuna, aan sidaa ogeyn. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.